Xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska oo ay markaa ka soo wareegatay muddo 55 sano ah ayaa waxaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay markaa ka muuqatay diyaargarow aad u qurux badan xafladdaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa bilicdeeda waxaa si weyn u camiray oo ka qayb qaatay dhalinyaro kusoo labisatay calanka Jamhuuriyadda, hobolada qaranka Waaberi iyo ciidamada baanda muusiko qaybahooda kala duwan ayaa door muuqda ka qaatay xafladani lagu qabtay aqalka xarunta gobolka Banaadir. Kusimaha guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye ayaa qaatay ugu horreyntii kelmadda soo dhoweynta, maadaama xarunta gobolka lagu qabtay xafladda.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah caawa inaad nagala soo qayb geshid aqalka dowladda hoose ee Muqdisho xafladdan munaasabadan qiimaha badan ee 26-kii Juun oo qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, ahna maalintii calankii koowaad Soomaaliya laga taagay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soo ceshato walaaltinimadii iyo isjacaylkii ka dhexeeyey 55 sano ka hor markii gumaysihii laga xoroobay.
Waa xuskeennii 55aad, waa xornimadeennii 55aad, waa dhalashadeennii 55aad. Way jiraan wax ina ka hallaabay ama waxyaalo ina ka khaldamay, waa jiraan. Biniaadamkuna waa khaldaa wey, waa khaldama. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ka wasiir warfaafin ahaan iyo ka guddoomiyaha guddiga qabaqaaba ahaanba inaynu ummadda Soomaaliyeed ay soo ceshato rabitaankii iyo isjeclaantii iyo walaaltinimadii xilligaa jirtay. Taas keliya wax lagu noqonaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa si qiira ku jirto u tilmaamay waxaa looga baahan yahay Soomaalida maanta iyo dhibaatadii laga soo maray xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno.
Waa maalintaynu noqonay, maxaa la yidhaha, Soomaaliyada aynu maanta doonayna, aynu raadinayna. Waa maalin, ma aha maalin yar. Intaasoo qof baa u dhintay, intaas oo, maxaa la yidhahdaa, mahantiyaa ku baaba'day. Waxay ahayd maalintii uu ninka sarkaalka marka la yidhaahdo nooga goo calaamadii, maxaa la yidhaahdaa, uu sitay ama ha noqoto xisbiyadii ee la yidhahdo nooga goo, intuu ka gooyo dayska, uu ka gooyo, uu halkaa jidhkiisa uu ku tumeeyey, uu ku tulayay bay ahayd, si uu u tuso inay isagu jidhka leeyahay, darayska hadday dowladdu leedahay. Waa maalintaa wey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu dhallinyarada ugu baaqay in ay door shariifa ka qaataan sidii bulshada Soomaaliyeed madmadowga looga saari lahaa oo markaasi midnimada loo xoojin lahaa, maadaama xornimada aynu ku laaloonayno ay soo dhiciyeen dhallinyaro isu tagtay. Xukuumadda ayuu sheegay inay garab taagan tahay dhalinta.
Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaga rabaa inaan saaro maanta caawa maaragtay ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay Africa oo dhan wixii calan u keenay iyaga dhalinyara ah maanta in ay mar dambe iyo mar labaad u duubtaan way dalkooda sidii ay uga saari lahaayeen dhibka haysta goobaha iyo degmooyinka qaarkood ee weli ka tagayaan dadka nabadiidka. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in mar kale dowladnimadeedii si fiican loo soo cesho, la adkeeyo, laga saaro waxaan nabadda diidaya, dadkaan raba inay nalka ka dabeeyaan nalkaan hadda shidan ee dalku shidan. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay mar labaad isku tashtaan, dowladnimada ayidaan, qaranimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa ka shaqeeyaan. Annagana xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaan barbaarino.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadda qiimaha badan leh ee lagu weyneynayay xornimada Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu madaxweynuhu hadal dheer uu ka jeediyey munaasabadaasi uu soo hadal qaaday mowqifka dowladda federaalka ee gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale muhiimadda midnimadu u leedahay ummadda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasaddeeda ku wajahan gobollada waqooyi horeyna waan u caddaynay, waanay caddaa, shak kuma jiro. Colaad uguma soconno, dagaal ku dooni mayno, Xoog military ku raadin mayno, dacaayad iyo brobaganda iyo waxaan macno lahayn ku dooni mayno. Iyagu inay kala furfurtaan oo ay kala daataan oo dhexdooda ay isqabqabsadaan oo ay isdiriraan ku dooni mayno. Si ay annaga aan midnimadii dib u lahaadno, dib noola midoobaan, inay ayagu mid ahaadaan aan rabnaa horta. Oo haddii ayaga dhexdooda wax ka jiraan, xataa waxa dhexdooda ku jira ay ka baxaan. Oo maxaan ku idhahdaa, haddii ayaga dhexdooda xoogaa wax kala tabanayaan, kala tabashadaasi inay ka baxaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya wixii gacan ay ka geysan kartay ayay ka geysanaysaa. Kadibna waxaan rabnaa dhammaanteen dhammaanteen inaan dusha isu xogno oo aan isu wada nimaado oo calankaas aan ku wada midoowno.
12-kii habeennimo saqda dhexe markii ay saacaddu soo istaagtay ayaa madaxda iyo bulshada ka soo qayb gashay xafladdu waxa ay isugu soo baxeen barxadda weyn ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu saaray calanka Jamhuuriyadda. Guud ahaanna waxaa lagu wada ducaystay in Ilaahay bulshada Soomaalida uu midmadowga iyo dhibaatada ka dulqaado, islamarkaana midnimadu xoogaysato. Toddobaadka aynu ku jirnahay waa toddobaadka xorniyadda ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun waxaa xoroobay oo gumaysihii Ingiriiska ka hoos baxay gobollada waqooyiga Soomaaliya. 1-da Juulaay oo foodda nagu soo hayso loona diyaargaroobayana waxaa markaasi iyana xoroobay gobollada koonfurta Soomaaliya oo ka hoos baxay gumaysihii Talyaaniga, iyadoo ay midoobeen gobollada waqooyiga iyo koonfurta. Sidoo kale 27-ka Juun ayaa waxaa xorriyadda ka qaatay gumaysihii Faransiiska waddanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyagu markaasi ay bulshada Soomaaliyeed sidoo kale door muuqda ku lahayd in Jabuuti ay xornimada ka qaadato gumaystaha Faransiiska.